Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale cashirkan waxaan ku eegaya waxqabadkaygii maanta. Waxa aan halaysu leeyahay intaan lagu xisaabin is xisaabe, intaan aniga la xisaabin anigu aan is xisaabaya haddii Ilaha yidhaahdo. Maanta waa maalintii 247aad ee isku xigay aan noqdo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa aan soo xayeysiiyey mashruuc aan wado, mashruucaasoo ah in af Soomaaliga la hirgeliyo. Ciwaankiisa waxa weeye "Afka Hooyo Horumare". Afka Hooyo Horumare waa maaha ma qaban karta, waxa ma samayn karta maaha, waa waajib. Afka Hooyo, afka hooyo horumarin weeye. Waxaan kaloo Soomaalida baray, kuwii maantay arkay, waxaan baray inay wax qabsan karaan ayaan si dadban u tusay. Hadday caqli leeyihiin si dadban u tusay. Waxaan kaloo baray in ay wax kasta qabsan karaan, laakiin waxa ka maqan ay tahay dhiirigelin, geesinimo. Geesinimadu dagaalkoo keliya maaha. Geesinimadu waxa weeye dhowr iyo toban nooc. Nin ahaan geesinimada gabadha ku dhacay, ragga badankiisu dumarka kuma dhacaan. Armay diida, armay waxaa samaysaa, waa la qabaa, walaalkay bay la socotaa, yacni waa marmarsiiyo maskaxdiisa samaynaysa iyadoo uu fikiraya. Hadday gabadhi nin la socotaa, anigu waxaan leeyahay hadduu qabana waan soo ogaanaya, haddii walaalkay tahayna waan soo ogaanaya. Maxaa dhici karaa haddaan u tago ay ku tirahdo ninkani waa walaalkay, waa fiicanta. Hadday tirahdo ninkani waa xaaska, waa odaygaygii, waa raalli noqda, maalin wanaagsan, sii socda. Maxaa waan ogaaday, laakiin anigu inaan u fikro maaha. Dad baa baska maanta waxaan arkayay halkan waddadan la marayo oo raanteeda askar iyo qaar baska ilaaliya, magaca basaska ilaaliya, waxaan way iga dambeeyeen aniga. Ayaa dad badan baa waxa lagu leeyay kasoo dhaadhacay iyagoo tigidhadii. Marka malaa kuwii baska ugu yeedhay, marka waa la ganaaxaya basaska show, waxbaa laisku ganaaxaa. Marka askar baan arkayay waxba anuu fulay baanay, bas ma raaci karo, tareena ma raaci karo. Dadka qaar baa iska raaca, ma raaci karo. Fulay waxaan kaloo ka ahay, haddii aanan lacag haysan marxalad ay la soo gudbaanto, qof wax ma weydiisan karo, qof wax ma weydiisan karo. Haddii la yidhaahdo feedh iyo dagaal iyo laad, qof yidhaahdo waan kula feertamaya, waxaan leeyahay soo soco. Haddii la yidhahdo gabadha halkaa dumar badan halkaa socda oo rag oo dhan ka baqanayaan, waan ku dhexdhacayaa. Marka qofka saaxiibkii ganacsiga haddaad imika laygu yidhahdo ninkee waddan kale tegaynaa, waan tegayaa. Waxaa mahaysiya, waxaa ma aqaan, kama fikrayo. Waan soo ogaanaynaa, cilmi baa inoo soo kordhaya haddii aynaan waxa heli heli. Marka maanta waxaan tusay dadka inay wax qabsan karaan, gaar ahaan Soomaalida wax qabsan karaan. Waddada loo sheegay ee dowladdu u sheegtay maayo, waddooyin kale wax lagu qabsan karo. Ayagu hadday is aaminaan ay wax weyn qabsan karaan, wax weyn qabsan karaan. Aniga socodkayga waxaan doonaya in 1 milyan ka sameeyo dhowr bilood gudahood haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dadka qaar baa soo raaca, dadka weliba gabadh baa jirta Finland joog, Holland joogta. Holland waan kala aqaan, waan deganaan jiray, oo muuqaal kasta oo aan soo dhigo daawato. Wax allaali waxay samaysaa ma jirto. Hadday isbedeli weydo waan ka tuuraya. Waxaan uga socdaa dadka wax qabsanayo ayaan halkan ugu talagalay. Uma baahni dad wax daawado halkii kaga dhaqaaqa, uma baahni. Haddaa ka bixi weydaanna waa idinka tuuraya haddii Laha yidhaahdo. Marka dadka wax qabsanayo keliyaan u baahna, uma baahni dad kale. Waa inaad wax ka barato. Anigu waxaan iminka soo waday waa waxaan 20 sano ka cakubay. Haddii 20 sano ka hor markaan ninka yar ahaa ay odayaashii iga horreeyey ama kuwii kale waaweynaa iga horreeyey ay igu yidhaha waddadaas war waddo kalaa jirta, iskuulkan iyo jaamacaddan iyo shaqada la tago mid kalaa jirta, way fudaa, laakiin ma jirto. Iskuul iyo jaamacad unbay ayaa unbay lahaayeen. Hadhowna marka jaamacadda dhamaysa waa la shaqo tagaa. Marka Waxaan u baahanahay anu maanta waxaan qabtay waa inaan beritoole kasii badiyo haddii la yidhaha. Tan kan kasii badanaya waxa wey inaan maanta dib u eego, iminkaan dib u eego maxaan qabtay, imise qofaan la hadli lahaa oo shirkadayda ogaan lahaa baanan la hadal, sababtaanan la hadal waa maxay, maxaan ka qaban karaa beritoole, maxaan maanta soo bartay, maxaan dadka ka soo bartay. Waxaan soo bartay oo aan maan soo baray, aan soo xasuustay oo isii dhiirigelisay inay Soomaalidu u baahan tahay hogaami, in Soomaalidu ay masaakiin yihiin, rag iyo dumarba ay isdhex yaalaan. Waxa kaliya yaqaana waa inta yare dirac la xidho, suud lasoo xidho, tie lasoo xidho, gaari lasoo wado, laysu faano, kolba dadka kale Soomaalida laystuso, halka Soomaalida timaado la yimaado, wax kale ma jiraan. Dadkan waa dadkaagii, la sheekayso, balbaro halka fikirkoodu taagan yahay ma jirto. Taasaan maanta oon ogaa ayaan soo xaqiijiyey haddana. Marka britole maxaan qabanayaa haddii la yidhaha? Britole waxaan qabanayaa sidii maanta dadkii aan la hadlay, tusaale kale maanta haddaan 50 la hadlay, haddaan 100 la hadlay, inaan britole 300 oo qof la hadlo, 400 oo qof la hadlo, 400-taa ay shirkadayda ogaadaan sida ay shirkadayda u caawinayso oo ay ka fiicani dadka kale u sii sheego, yidhaa walaahi shirkad fiican baan soo helay, muxuu ahaye, oo inaga caawinaysa waxaas. Kuwa kalena ay yidhaahdaan, ay halkaa ku dhaafaan. Marka waan kala ogaanayaa kuwa aanan u baahnayn iyo kuwa aan la shaqaynayo. Marka waxaa maanta abaabulku wuxuu ahaa inaan dadka abaabulo oo aan xoosho dadka Soomaaliyeed ee kartida leh ee calaamadihii hogaaminta leh aan tababarayaanu si ay bulshada u bedelaan haddii la yidhaahdo. Wax kasta waa laga qabsan karaa. Marka aniga mabda'ayga ugu horeeya waxa weeye inaan 1 milyan socodka iyo bugaagteeda iyo garamadeyda waxa ugu yar 3 bilood gudahooda ama 4 bilood gudahooda aan 1 milyan ka sameeyo. Waddo anaan furto weeye, anugu cid kama aqaan magaalada, laakiin waa in anugu waddooyin furto. Taan kaliya ku furanaya waxa weeye dadka inaan hadlo. Maanta ku yaro Bakistania oo aan wax ka iibsado, telefoon bay haystaa, waa dad fiican weeye, isaga iyo adeeradiis. Waxaan ku uri dadka la hadal, wax kastood u baahantay dadkay ku jiraan, dadka ay ku jiraan, xitaa aanad waxba uga baahnayn la hadal, tababar ahaana kuu noqoto. Marka aniga qof baa la iska dhaafayaa iyo waxaas ma jirto. Aniga qof kastoon dhaafo, qof weyn iyo qof yar ba waan la hadlaa. Maanta waa maalin qurux badan oo shaarkaagaa qurux badan, surwaalkaagaa qurux badan, dharkaagu way qurux badan, way ku farxayaan. Halkan aan maraya gabadh baan maanta ku yidhi, "Oo shaarkaagu aad buu qurux badan yahay, midab shaar qurux badan bay lahayd oo baxaya leh." Way farxdayba, erka isla martay. Maan dib u eegin.